Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxaa ugu dooron qarax aad iyo aada u xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey heshiis isu celinta maxaabiista u dhexeeya amaba ay kala haystaan Soomaaliya iyo Hindiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray carwo bandhig dhaqameed lagu dhiirigelinaya haweenka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland oo soo afmeeray xafiis, madaxweynaha Somaliland oo soo afmeeray xarigana ka jaray mashaariica ay xukuumaddiisu ka fulisay gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safar uu ku tegay caasimadda waddanka Zambia ee Lusaka. Iminkana wararka caalamka. Ururka hagayaasha amaba wadayaasha pilotska waddankan Ingiriiska ah ee loo yaqaan British Pilots Association ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta isafgaran waa dhex mara hogaamiyaha waddankan Britain Theresa May iyo hogaamiyayaasha wadamada ku bahoobay EU-da, taasoo waxay yidhaahdeen laga yaabo inay dhaliso inaan wiigga soo socda amaba usbuucyada soo socda wax duulimaadyo aysan ka degin waddankan Ingiriiska amaba aysan usoo duulin. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isaga fidsan.